Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa kulamada maanta Premier League. Walaa Arsenal, walaa Chelsea, walaa Manchester, walaa Liverpool, walaa Madrid oo Isbaanishka ah. Maxaa ka cusub suuqa iibsiga? Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Horta galabta Premier League waaye. Kulamo waxaa jira hal mar soo wada galaayo, sida kulanka Arsenal Ipswich Town iyo kulanka Chelsea iyo Fulham. Haddaan Chelsea ka bilaabno, Chelsea kulankeedan horta ayadoo shalay City soo badisay ay ciyaareysaa. Chelsea-na waa haatan waxay joogtaa booska toddobaad ee Premier League. Hadda maqli jirtay koox hiblaayo way soo sikanaysaa, koray soo aadaysaa, way soo socsaa. Chelsea waxaa waaye gadaal le waayaba. Chelseadii bil ka hor joogta booska afraad Premier League maanta waxay joogtaa booska toddobaad ee Premier League. Haddana waxay u baxayaan koox ka badisay kulanka ugu dambeeyey. Maruu macalinkii qayliyo, ani goolaan rabaa, Jackson gool dhali, Palmer gool dhali, maalin kasta gool lagama sugi karo. Koroyeli waa inaa wax keentiin, waa inaa wax samaysiin. City baa badisay, xitaa Aston Villa ayaa badisay, Newcastle xitaa waa badisay, xitaa Nottingham Forest aa kasii horeyso. Toddobaad aa la joogaa, stillna rajo waxaa laga leeyahay Champions League. Inkastoo macalinkan afarta u dambeysay, waa afarka u dambeysay, Chelsea asal u qaldaay bis inuu fariisiyo mararka qaar asagoo guul u baahan Reece James iyo Sanji iyo Feri uu laba garba saarto, Pedro Neto iyo Madueke ayuu bilaabay. Haddana haatan wuxuu kuleeyahayba waxaan u baahannahay inaan soo laabano, hore soo aadno. Intay hore soo aadaysaa adigii? Mararka qaar fiiri, kooxa waxaa jiro markii meelahan camal la soo gaaro u dagaalamo, muujiyo kartida ay leeyihiin iyo baahida u qabaan booska afraad. Waxaa caan ku ahaa jirta Arsenal. Arsene Wenger waxaa u dhiman 7 kulan inuu wuxuu rabaa booska afraad xajisto. Adigii adoo booska afraad haysto oo afar kun u dambeysay isqaldaayay, haddana maanta isqalad, haddana maantay mar kale isqalad oo aad kusirig. Horta kulan u dambeysay Chelsea hal kulan laga badiyey, hal kulan bareja galeen, saddexna ay adkaadeen. Laakiin kii ugu dambe waxay ahayd kii lagu dilay 2 gool iyo goolka. Maanta waxay baxayaan isla tii, waana Fulhamta seasonkan garaacday koox waaweyn. Liverpool la garaacay, Liverpool 3 gool 2 gool laga imaaday. Liverpool aa la garaacay, kulana bareejo haye. Still kii hore adi waa kaa badiyeen, maantana kulka la waayo. Horta macalinka wuu sheegay inuu uga baahan yahay oo la dulqaadan karin xidigahan weerarka iyo garbaha oo gool la'aana in gool laga sugo kuryeli. Kulley waa arki doonaa kulanka Chelsea waxaa kasoo cusboonaado. Haddii maanta Chelsea la dilo waa isku dhamaatay, maxaa yeele kooxahan kale way saaran yihiin, 2 dhibcood, 3 dhibcood aa udhexayso. Still wax micnaha waxaa leeyahay hunguriga ka hayo inay soo aadaan boos Champions League. Dhinac kaleeto isla xilligaas waxaa soo gasnaaday Gunners. Arsenal kulankii ugu dambeeyey Ipswich way garaacday, laakiin waxay ku garaacday hal gool oo silaca oo rafaada. Laakiin waa tu arsa dhahay waa inaan sii yeelanaa oo sii wadnaa foomkeena. Macnaa waxaa waaye foomkan yuu dhumin, saynu wax u garaacayno, u cayaareyno, wax u dilayno, ayna ku aadno kulanka PSG ayna martigelinayno sagaalka bishaan. Steve waxaa leeyahay marka ciyaartoy Arsenal waxaa leeyahay maanta waxaa macquula in aan la arkin Arteta oo wax dhiganayo. Steve inuu bilaabo Bukayo Saka, walaa Martinelli, walaa Martin Odegaard, walaa Declan Rice, walaa Thomas Partey. Laakiin weli waxaa dhaawac ka ah oo kulankaas soo xaadiraynin Calafiori, oo wuxuu sheegay inuu imaan doono kulanka Champions League. Laakiin wuxuu dhahay waxay rabnaa in aynu sii wadno bandhigeena fiican heer sare ah si aynu u yeelano yool fiican uguna tagno Champions League annagoo foomka haysan inaan u baxno naadiga PSG. Mar kalena waxay tahay yaanu ku dabaaldegin, yaana hee nanu ku dabaaldegin oo saf aynu gelin oo saf aan xirinin kulanka Liverpool iyo Arsenal. Walow blue haddii maanta lasii garaaco ay wax kale noqonayso, haddana waa tuu dhahay micnaha maxaa soo dhigmaa, waxaan rabnaa in aynu sii guulaysano, in aynu sii wadno foomkan ay wadno, aan u socono. Xitaa kulanka kahor waxaa ka hadlay Rice, wuxuu leeyahay waa inaan sii joogteynaa bandhigeena saan usii muujino in aan nahay tartamayaal. Laakiin dhankan Premier League maahan, waa dhankan Champions League. Waa inaan muujinaa inaan weli tartamayaal oo cadcad soo socdo.
Bandhigooda sii haysto. Waayahan waxaa moodaa ama bishan waxaa moodaa in Arsenal meeshii xooga saartay Premier League ay haatan xooga saarayso Champions League. Kulli waa arki doonaa, waa kula kaleeto maanta sugaayo Premier League ah. United iyo Wolves kii ugu dambeeyey waa la dilay. Maana waxay caan ku tahayba hal xabay maa caan ku tahayba, hal kulan aa lasoo wax kaleynayaa, aa lasoo badinayaa, aa lagaa soo yaabinayaa, ama comeback-aa la sameynayaa, ama goolal waaliya. Kan ku xigo waa la jiifaa, kan ku xigo waa la jiifaa. Waxaa laga yaaba kooxdii shala badisay tan ma ahayn miya? Kooxdii isbuucan micnaha sameysay layaabkii isboort soo dhigtay, soo wax kaleysay, maanta maxaa ku dhacaa leedahay? Waxay u baxayaan Wolves, kii ugu dambeeyey waa la dilay. Haddaa kuna kii ugu dambeeyey Liverpool, kii Chelsea kii ugu dambeeyey waa la dilay, kuwaana kii ugu dambeeyey waa la dilay. Macnaha waxaa waaye still Fulham way ka adag tahay Chelsea, Wolvesna way ka adag tahay naadiga Manchester. Xitaa hadda wax fiiri, Manchester kii ugu dambeeyey la garaacay, kadib maana badisay, maana badisay, maana badisay, barja galeen. Macnaha waxaa moodaa in Man ay xoogaa ka fan fiican tahay Wolves, laakiin kii ugu dambeeyey waxay ahayd mid la dilay naadiga Manchester. Xitaa waxay arkin xataa in Arsenal uu garabka qabsanayo Master Kun uu leeyahay niyo loo qaba Madrid Old Trafford imaaw, form ku siinayaa, waa ku jeclahay, waa kuu baahanahay. Laakiin waxaan leenahay waa kulanka lagu tijaabinayo Manchester. Lowlaa maanta ay sii dhumaan oo lasii garaaco oo laga sii badiyo, waxaa xal kusii xumaanayaa kulanka Bilbao iyo Manchester ee Europa League. Dhinaca kaleeto kulanka Madrid iyo Bilbao, Madridna kii ugu dambeeyey waa la garaacay. War maxaa waaye garaacan oo waxka ugu dambeeyey imaana? Maxaa waaye? Bilbao ayaa garaacay kii ugu dambeeyey Madrid 2 gool iyo gool. Kii ka horreeyay Madrid aa badisay, Madrid aa badisay, bareejo, Madrid aa badisay. Laakiin Madrid waxay maan ku haysaa wixii shalay ee sameysay Barcelona. Barca oo shalay kasoo laabatay comeback waalida ahaa, remontada, remontada waatana. Haddii isbuuca maan soo bartay, shalna waxaa bartay Barcelona. Walow Don Carlo uu sheegay inay wada kulmeen asagii iyo Florentino Perez, waxaaba uusan shaki ka qabin uu sii joogayo. Marna la leeyahay ninkan waxaa ugu dambeynayso Del Rey, laakiin hubaal waayo haddaa maqasho nin aa weji lahayn, nin aa wax xeerin, nin go-aankiisa cad yahay, ninaa micnaha kaa baqaynin, Perez waaye. Haddana micnaha waxa leeyahay waa la ogyahaba haddii laga badiyo kulanka Copa del Rey finaalaha Barcelona Madrid, haddii laga qaado Madrid, automatic habeenkaas waxaynu sugnaaba the official Carlo Ancelotti we out Real Madrid. Laakiin haddii nasiibka saacido, waa macquul la sii haayo sanad xigo. Cidda shalay wuxuu ku andacooday inuu dalbaday in la keeno bedelkii Toni Kroos. Wuxuu leeyahay wax aynu la dhibaateynano, la rafaadsannahay waa la-aanta Toni Kroos. Hadda suuqa fiirino wixii ka cusub, Raphinha ayaa haatan sameynayo waxay soo sameeyeen Messi iyo Neymar iyo Suarez, oo ah in hal season la sameeyo micnaha gool iyo caawinba 50 gool. Shalna waa kii sameeyey waalidii haafulixta hafkaabay dambeeto, waatuu gool caawiyey, gool dhaliyey, hortii dhaliyey. Waxaa leeyahay marka waxay tahay wax ugu micnaha malaha leeyahay haatan Barcelona, laakiin waxaa leeyahay marka waxay daynaysaa inay yihiin caddaasha siskan La Ligaha. Xitaa weli waxba kama soo bixin dhaawacii Robert Lewandowski, oo waxaa leeyahay waxaa la sugi doonaa saacadaan ugu fooda leh in xiddigan dhaawiciisa uu maalmo qaato, isbuucyo qaato. Next gamena ama isbuuc soo aadanna Real ay u baxayaan, Inter ay u baxayaan, Real ay u baxayaan, Inter ay u baxayaan. Marka waxaa leeyahay weli xiddiga lama ogaanin dhaawacii soo gaaray halka uu leeyahay. Haddaa tii raacino Manchester, maan waxaa leeyahay weli waxay tahay naadi xiiseynayso inay soo qaadato Osimhen, oo xataa haata waxaa leeyahay maan qorsheed waxa ugu jiro Osimhen ku jiro, Samanya ku jiro still. Laakiin waxaa leeyahay maan waxaa ka bixi karta adiga badan, Eriksen ka bixi karo, Lindelof ka bixi karo. Haddana hadaa sii wadno Manchester iyo Man City, waxaa lagu leeyahaba Man City weli booska ka hooseeyo ma ku dhammaysanin. 12 sano uu ka maqan yahay Manchester, ka maqan yahay Ferguson. Inta uu Ferguson ka maqan yahay, City weli ma aysan micnaha hoos kama aadin Manchester. Markasta waxaa leeyahay Man City waxay tahay naadi ka sareyso naadi Manchester. Marka siduu uga bax Ferguson Weli waxay samaysteen micnaa ay ka.